Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku leeyahay caalamka oo sanadadii ugu dambeeyey la hadal hayay. Waxaa kale oo aanu eegi doonaa barnaamijkaasi gaarkaanu ku saabsan yahay sida ay bini aadanka saameynta ugu yeelatay warshadaha hadda lasoo kordhiyey caalamku sida saadka u isticmaalayo, wadamada quwadda leh ee adduunka ee isticmaalaya wasaqaha hawada soo saaraya ee saameynta kusii yeelanaya bini aadamka, iyo waxyaabo badan oo ku geedaaman arrinkaasi ayaanu eegi doonaa. Barnaamijkan gaarkaa waxaa marti noogu ah khabiir iyo cilmi baaro sare Axmed Nuur Cusmaan oo asagu daraaseeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo dhanka deegaanka u badan. Waxaan wax ka weydiin doonaa su-aalahaasi iyo sidoo kaleba sida ay isbeddelka cimilada saameynta ugu yeeshay, iyada oo muddooyinkii ugu dambeysay aada loo hadalhayay isbeddelka cimilada. Axmed Nuur, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah.
Waa dhowahay.
Waa maxay isbeddelka cimilada ee warbaahinta caalamka ee buuqa ka dhex abuuray ee shararka isdaba joogga laga leeyahay?
Maxamed, isbeddelka cimilada waa isbeddel ku dhacay yacni oogada dhulka ama hawada dhulka ku dahaaran, taas oo maaragtay waxaa ku dhacay maaragtay in ay maaragtay ay heerkulka hawadaasi ay kor u kacdo. Taasina waxaa sabab u ah maaragtay shidaalka, isticmaalka shidaalka iyo xaalufinta dhirta oo la xaalufiyey iyo maaragtay warshadaha qiiqa ay ku sii daayaan hawada. Taasaa waxay keenaysaa marka in maaragta barafka saaran labada cirif ee adduunka, oo runtii ah buuro aada u waaweyn oo baraf ah, in barafkaas uu dhalaalo. Waxaa kaloo maaragtay dhacday in biyaha badda ay kor usoo kacaan kuleylka awgiis iyo barafkaas kusoo darsoomay. Taas ayaa maaragtay keentay iyo in maaragtay in cimilada ay isbedesho oo roobabkii waqtigii la filayay ayna imaanin oo ay noqoto abaaro daba dheeraada iyo maaragtay daadad si talantaali ah u dhaco oo markaasi maaragtay uu dadkii maaragtay uu jahawareer ku dhaco wax soo saarkoodii, marna ay abaar dheer hayso, marna maaragtay ay daadad kusoo rogmanayaan. Waa sidaas maaragtay isbeddelka cimilada.
Sidee isticmaalka shidaalka, xaalufinta dhirta iyo dabcan qiiqa warshaduhuba ay u kordhiyeen heerkulka dhirta? Sidoo kalena maxaa ka dhashay heerkulkaasi kordhay?
Arrintaas waxay waxa weeyaan maaragtay shidaalka iyo warshadaha waxay hawada ku daraan waxa la yidhaahdo greenhouse gases oo uu ka mid yahay carbon dioxide-ka. Marka greenhouse gaseskaasi waxay keenaan in ay soo jiitaan energy-ga ama tamarta qoraxda. Marka markay tamarta soo jiitaan way kululaadaan, wixii u dhow oo dhan oo sida dhulka oo kale iyagana way kululaanayaan. Taas ayaa taas sidaas ayay maaragtay uu heerkulka dhulka uu ku kordhaa. Waxaa kaloo intaas dhirta waxay maaragtay sida caadiga ah dhirta waxay hawada ka nuugtaa carbon dioxide-ka ayay hawada ka nuugtaa. Marka way yaraysaa markii maaragtay carbon dioxide oo hawada galo, dhirtana way soo nuugtaa. Marka dhirta la xaalufiyo, waxaa meesha ka baxaya dowrkii dhirta. Marka sidaas ayuu maaragtay adduunka ku kululaanaya.
Dabcan sharaxaadaasi waxaa ka muuqda in isbeddelka cimilada uu saynis yahay, uuna quseeya dabcan culumta sayniska. Marka goormo ayuu isbeddelka cimilada uu bilowday oo uu saynis noqday?
Ha, waa su-aal aada u fiican. Markii ugu horreysay dhibaatadan waxaa ogaaday saynis yahanada. Marka saynis yahanada markay ogaadeen, iyagiyaa soo habro iyagoo meelo kala duwan jooga ayay waxay ogaadeen adduunka in uu khatar ku socdo, waddo khatar ah inuu ku socdo. Markay ogaadeen marka way isu soo habrawacdeen, way is wareysteen. Markay is wareysteen kadib waxaa maaragta usoo baxay in ay dadka la hadlaan, gaar ahaan dadka maaragtay go-aanada oo masiiriga ah gaaro oo siyaasiyiinta iyo Maaragtay, dadka maalqabeenka ah ee leh warshadaha waaweyn in ay arrinta u sheegaan, ay yiraahdaan waa in arrintan wax laga qabtaa oo maaragtay qiiqan hawada lagu daraayo in la yareeyo oo maaragtay laga soo saaro sharciyo iyo wax noocaas oo kale ah. Laakiin saynis yahanada waa la fahmi waayey. Waxa ay soo bandhigayaan waa graphs, waxyaalo graphs ah iyo data iyo nambaro iyo ay soo bandhigayaan, waxayna leeyihiin adduunka khatar ku socda. Marka waxaa ka xumaaday maaragtay communicationka, isfahanka. Waxaa loo maleeyey in ay dad iska hadlaya yihiin maaragtay oo waxyaalo aan la hubin saadaalinaya loo fahmay markii hore. Dheg looma dhigin. Marka maaragta waxay ku guul daraysteen in mujtamaca qaybihiisa, iyaga waa isku qanciyeen, laakiin waxay ku guul daraysteen in mujtamaca qaybihiisa kala duwan in ay arrinta ay tusaan, ay yiraahdaan war adduunka khataro ku socdaa. Waa la fahmi waayey. Kadib waxaa dhacay marka waxyaalihii iyaga marka hadalkooda way iska wateen, meediyahay imaanayeen, meel kastay wax ka jeedinayeen. Waxaa dhacday marka waxyaalihii ay ka digayeen wax ka mid ah inay soo muuqdaan. Waxyaalaha ugu waaweyn oo ugu soo horreeyey oo dhacay oo dadka baraarujiyey waxay ahaayeen in barafka labada cirif ee adduunka saaran, oo waxaa jira labada cirif ee adduunka waxaa jiro dhul maaragtay weyn oo laba qaaradood oo waaweyn oo midna waqooyiga maaragtay adduunka ku taallo, midna koonfurta ay ku taallo, oo baraf ah oo runtii buuro aada u waaweyn ah. Buurahaas ayaa waxay bilaabeen inay dhalaalaan, ay biyo noqdaan, ay soo dumaan oo ay badda kusoo darsoomaan. Marka waxyaalihii ay ka digayeen ayay ahayd. Marka waxaa calaamadii ugu horreysay ayaa soo baxday. Marka dadkii shicibka ahaa iyo maaragtay ayaa meeshii waxay bilaabeen inay booqasho u tagaan, in laga soo duubo muuqaalo, laga soo duubo, warbaahinta ay xiiseyso. Taasi waxay keentay marka shicibka in ay fahmaan waxa ay culimada sayniska ay ka digayeen inay soo socdaan, ay ku qancaan. Kadibna waxaa bilowday kacdoon oo xagga shicibka iyo xagga warbaahinta ah. Waxaa sameysmay bulshada rayidka oo maaragtay u dooda arrimaha deegaanka ayaa maaragtay dhashay. Marka buuq badan ayaa yimid iyo banaanbaxyo. Taas waxay keentay marka in siyaasiyiintii ay iyaguna bilaabaan in maaragtay ay ololahooda kusoo daraan in ay deegaanka daryeeli doonaan oo ay la imaan doonaan siyaasado hoos u dhiga carbon dioxide-ka. Marka waxaa la soo gaaray marka waqti ay bulshada dhegeysato culimada sayniska oo la dhegeysto oo wixii ay saadaalinayeen maadaama ay dhaceen. Iyagana marka halkoodaasay kasii wadeen, kor ayay usii kaceen. Kadibna waxay soo jeediyeen xal. Xalka waxa uu yahay ayay soo jeediyeen, waana la dhageystay. Marka kadib marka tallaabadii xigta waxay ahayd in adduunka uu isu yimaado oo laga doodo waxaan sidee wax uga qabanaa, ilaan doon baan wada saarannahay, waan quuseynaa. Marka sidee maaragtay arrintaa looga baxaa? Marka isjiidjiidkii ayaa waxaa ka dhashay idinkaa in maaragtay wadamadii saboolka ahaa ay yidhaahdaan idinkaa warshado leh oo adduunka wasaqeeyey, marka waa in idinka aad maaragtay ay aada wax qabataan oo arrimahan aada wax ka qabataan oo aada joojisaan warshadahaas qiiqa adduunka ku shidaayo. Marka sidaasay ay maaragtay ku bilaabatay in ay noqoto arrin siyaasadeed oo laysku qabsado oo laga doodo oo laysku riixriixo oo maaragtay warbaahinta ay maaragtay cirka u qaado.
Shirar ayaa la isugu yimid, waxaa looga hadlay iyo guud ahaanba dooduhu siday u dhaceen, maxaad inooga sheegi kartaa? Maxaase ugu dambeyntii ay ku heshiiyeen wadamada caalamku?
Shirarkaas ay maaragtay wadamada caalamka ay isugu yimaadeen, waxyaalo badana ka soo baxay. Horta markii ugu horreysay 1992-dii ayaa waxaa la aasaasay United Nationska ay maaragtay sameeyeen convention ama heshiis, yacni in ay dadku heshiis ay dowladaha caalamka isugu yimaadaan oo in arrintaas laga heshiiyo. Waa markii ugu horreysay. Kadib shirar aada u fara badan ayaa haddana dhacay. Kii ugu weynaa ee ugu dambeeyey wuxuu dhacay 1915-kii magaalada Baris. Waxaana lagu heshiiyey in waddan kasta uu la yimaado qorshe u gaar ah oo uu kaga qayb qaadanayo yacni dadaalkaas carbon dioxide hoos loogu dhigayo. Marka waddamada adduunka heshiiskaas ayay kala saxeexdeen. Dal kastana waxaa laga rabaa in uu caddeeyo qaybta uu ka qaadanayo.
Sidee loo qaybsaday culayska yareynta carbon dioxide-ka?
Waxaa loo qorsheeyey, waxaa lagu heshiiyey in wadamada maaragtay warshadaleyda ah laga soo bilaabo waqtigii kacaankii warshadaha qarnigii 19aad, qarnigii 18aad ilaa qarnigii 19aad uu ka bilowday kacaanka warshadaha, oo haddana ah maaragtay wadamada warshadaha ugu badan leh, in iyaga ay qaadaan culayska ugu weyn ee maaragtay ee lagu yareynayo carbon dioxide. Dabcan waxaa ka dhalanaya yareynta carbon dioxide, waxaa ka dhalanaya in qiiqa warshadaha la yareeyo. Marka qiiqa warshadaha la yareeyo, taas micnaheedu waxay tahay in maaragtay wax soo saarka ay saameyso. Marka iyagaa culeyskaas qaaday, waana looga guuleystay. Maaragtay waxaa ku guuleystay doodda, waxaa ku guuleystay wadamada saboolka ah oo iyaga dhibaatada ugu weyn ee mar hore gaartay, oo haddana aan maaragtay magdhow inaan laga qaadin, macnaha wax magdhow oo kale ah waaye. Marka waa looga guuleystay, sidaasaa lagu heshiiyey in wadamadaas ay iyaga culays ka qaadaan, wadamada horumaray in ay culays ka qaadaan.
Maadaama ay ka laalaadsadeen wadamadii dee hodanka ahaa ee warshadaha waaweyn soo saarayay wadamada yaryara oo ay dooda kaga guuleysteen, ma la isdhihi karaa de dabcan waa la isku awood sheegtay?
Haa, waxaa batay yani masaakiintii ayaa maaragtay guuleysatay. Waa isu tageen, waa isgaashaan buursadeen, waxay yidhaahdeen: "Doon baan wada saaranahay annaga, mar hore ayaan degnay, meesha ugu hooseysaan joognaa. Haddaad nala soo degaysaan oo aad nalama quuranaysaan biyaha, soo dhowaada. Adduunka hadduu baaba'ayo, annaga mar hore gaajo, dhibaato, xataa daadadkii iyo wixii oo dhan waa nagu bilowdeen. Ewelna waxaan ahayn dad sabool ah." Marka waxaa la yidhi: "Soo dhowaada. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad maaragta culays ka qaadaan, soo dhowaada, doonta ha wada degto, aan wada degno."
Qaybta motorka ka saaran yahay qiiqaasaa ku baxaya iyo biyahaas oo
Ha. Ha, marka soo dhawaada la yidhi, soo dhawaada. Marka waa lagaga guuleystay, iyagana way garqaateen. Marka sidaasaa lagu heshiiyey. Marka ugu dambeyn caalamka waa heshiiyey, hadda meel baa lasula socdaa dhinac.
Dabcan waxay yidhahaan Soomaaliduna quraanjo badatay bilic waa jiid.
Bulac waa jiida, haay, waa sidaas.
Isku tashigoodaas ay isku tashteen waxba iska soo saaran ayaga wadamadii.
Haa, heshiisyo badanaa la gala, aad iyo aad maaragtay waa la heshiiyey, meel baa loo wada socdaa maaragtay adduunka hadda arrintaas waa la isla fahmay.
Waxaa la sheegaa in culayska howlaha ee yareynta ee carbon dioxide-ka uu noqday suuq ganacsi oo iminka wax lagu kala bedesho. Suuqaasi ganacsi sidee ayuu u samaysmay, sideena ayuu iminka u shaqeeyaa?
Wadamada adduunka markay heshiiyeen, waxaa Lagu heshiiyey in wadamada warshadaha leh in ay yareeyaan carbon dioxide-ka, weliba si maaragtay si cadad la yaqaan in maaragtay ay yareeyaan. Waxaa loo qeybsaday hadba wadanka sida uu maaragtay uga qeyb qaato carbon dioxide-ka uu hawada kusii daynayo, sida uu u badan yahay. Marka qof walba intuu maaragtay uu dhibaato oo u geystay ayaa laga rabaa isagana inuu yareeyo. Marka waxa la yiraahdo quota ayaa la kala qaatay wadamada European Unionka oo dhan, iyagoo hal isku ah waxay qaateen quota iyaga ka dhexeysa oo gaar ah. Maraykanka sidoo kale, wadamada kale oo warshada leh quotooyina la kala qaybiyey. Marka quotooyinkaas wadan kastaba qaatay. Marka wadan kastana wuxuu ula noqday maaragtay TC ayuu qaatay, wuxuu ula noqday dadkiisa, yacni maaragtay public iyo private sector labadaba, inuu dalka gudihiisa, wadan kastaba inuu dalkiisa gudihiisa uu qaybiyo oo loo qaybiyo warshadaha, kuwa warshadaleyda ah, meel kastaba, xataa kambaniyada oo dhan loo qaybiyo, kuwa maaragtay dowladda xataa loo sii qaybiyo. Wixii waa lasii kala jarjartay. Waxaa dhacaysa marka, tusaale ahaan, nin maaragtay qof leh ama kambani leh wax soo saar warshadeed oo weyn in lagu soo qoro quota oo la yidhaahdo waa inaad yareysaa carbon dioxide-ka oo aad hoos u dhigtaa, intaas ayaa lagaa rabaa. Yacni waxaa kasoo booday sharciyaa ka samaysmay, wixii heshiisyadii iyo wixii waxaa ka samaysmay sharciyo kuwa caalami ah iyo kuwa maaragtay qaran oo waddan kastaba uu leeyahay, isla markaasna isku jaan go-an ayaa ka samaysmay. Sharciyadii oo qaranka ah waxay keeneen in maaragtay kambanigii ama shirkadii lagu qasbo intaas inay hoos u dhigto, haddii u dhigi weysana albaabada la isugu dhufanayo. Marka way ku qasban yihiin, waa sharci. Marka waxaa yimid, marka taas waxaa ka dhashay marka inay timaado tiknolojiya cusub oo carbon dioxide hoos u dhigaysa. Marka shirkadihii waxay qaateen tiknolojiyadaas cusub ay iibsadeen, waxay yareeyeen maaragtay qiiq. Waxaa dhacaysa marka mararka qaarkood, tusaale ahaan, company ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagaa rabaa inaad dhinto 20 ton oo carbon dioxide hoos ah u yareyso. Mashiinadiisuu bedelaya, wuxuu ku bedelayaa kuwa maaragtay casri ah oo aan qiiq badan sii daynaynin. Marka halkii laga rabay 20, 10 keliya ayuu hoos u dhigaya. Wuxuu ogaanayaa marka wax 10 wax ka badan hadduu hoos u dhigo in shirkadda aynan soconayn, wax soo saarkiisa iyo ribaxa uu ka helayo oo maaragtay shirkadda ay baaba'ayso. Marka meeshaas markuu ku istaago, way ku adkaanaysaa in wixii laga rabay uu yareeyo. Waxaa kaloo dhacaysa dhinaca kale, kambani kale ayaa waxaa laga rabaa isagana inuu yareeyo 10 oo kale. Markaas 10kiiuu yareynaya, wixii oo dhan markuu yareeyo, haddana markuu wax sii xisaabiyo wuxuu ogaanayaa inuu intaas in ka badan yareyn karo oo aan laga rabin, laakiin 10 keliya laga rabaa, laakiin wuxuu ogaaday inuu 20 yareyn karo. Kuwii kaloo la hadlaya wuxuu leeyahay: "Anaa yareynaya inta adiga kaa dhiman oo aada yareyn weysay, iga iibso, xoogaa yaroo lacaga isii, anigaa yareynayo. Marka adigana maaragtay saasaa ku badbaadaysaa." Ileen globe-ka meel kasta oo carbon dioxide-ka laga yareeyo waa isku mid. Marka labadii qof waxay noqotay, labadii shirkadood, inay wax kala iibsadaan. Marka waxaa soo dhexgalay oo joog joog, dowladdaa soo dhex gashay: "Wax maa kala iibsanaysaan? Haa, wax maa kala iibsanaa?" Wax kastoo la kala iibsado xukuumadda waa inay ku yeelataa canshuur, waa inay ka qaadaa. Waxaa samaysmay marka system, waxaa samaysmay marka oo labada wax kala bedelanayso oo wax kala iibsanayso canshuur laga qaado. Marka waxaa samaysmay wax oo maaragtay carbon tax oo kale, maaragtay in credit tax, kala iibsashadaas sharciyo gaara in loo sameeyo oo labadaas waxay ku kala iibsanayaan sharciyana loo sameeyo, regulations, heshiisyada u kala qoraayo, hubinayo in maaragtay waxaan ay sax yihiin, lasoo hubinayo. Macnaa been ma sheegi kartid, waxbaan yareynaya ma dhihi kartid. Waxaa jiro maaragtay system iyo nidaam Lagu hubinayo inaad waxaas yareynaysid. Kan in uu wax yareeyo laga rabana in laga hubiyo oo la yiraahdo. Marka waxaa samaysmay system dhan oo waxaas lagu maaragtay lagu maamulo ayaa samaysmay. Kii marka localka ahaa wuxuu u gudbay heer caalam. Laba shirkadood oo laba wadan ku kala yaala ayaa haddana waxay dhacday in maaragtay ay wax kala bedeshaan. Waxaa samaysmay marka haddana hay'ado caalami ah oo dadkaas maaragta wax u kala iibiyo. Waxaa samaysmay suuq caalami ah samaysmay oo waxaas oo dhan lagu kala iibsado ha carbonkaas. Marka waxa waaye wuxuu noqday system isku xiran oo wax lagu kala iibsadaa.
Soomaaliya door ma ku yeelan kartaa suuqaasi carbon dioxide lagu kala iibsanayo caalamka?
Ha, waa ka qayb qaadan kartaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay keliya in maaragtay ay samaysato sharciyadaas oo ku xiran kuwa caalamka inay samaysato keliya u baahan tahay, wayna ka qayb qaadan kartaa, sababto ah Soomaaliya waxay leedahay dhul aada u baraaran oo maaragtay xaaluf ah. Haddii marka dhulkaas lagu beero geedo oo loo bedelo keymo, waxay ka qayb qaadanayaan in ay soo nuugaan, yacni carbon dioxide-ka inay hawada ka soo nuugaan. Marka Soomaaliya waxay leedahay potential ah in ay suuqaas ka qayb qaadato oo ay dhulkeedan bannaan ay geedo ku samaysato oo ay maaragtay ay suuq geyso oo marketkaas ay ka qayb qaadato, ay tiraahdo intaas oo tan oo carbon dioxide ah ayaan sameyneynaa oo maaragtay keymo ah, marka waa in laka iibsadaa. Marka waa ka qayb qaadan kartaa, ha, Soomaaliya. Ya, waa il dhaqaale weyn, haa, waa ka qayb qaadan kartaa. Mar waa dhulkaagii oo maaragtay aad ka dhigtay hawd cagaaran aad ka dhigtay oo maaragtay roobka soo jiita waqtiyada abaarta, xoolaha maaragtay daaqaan, ay hoos galaan oo faa'iidooyin badan leh. Haddana aad suuqa caalamka aad ka mid noqoto. Ha, waa sidaas ah.
Soomaaliya ma ku socotaa wadada gaarsiinaysa inay noqoto mid ka mid ah dalalka lagula xisaabtami karo inay soo saaraan carbon dioxide-kaasi marka laga hadlayo isbeddelka cimilada oo wadamada caalamka ay u baahan yihiin?
Aada iyo aad waa ku socotaa. Waa qayb weyn oo ka mid ah maaragtay daldhiska. Waxaa la sameeyey sharciyo badan. National Development Planka oo soo socda, kan 10aad, waxaa ku jira tiir lixaad ayaa lagu daray oo la yiraahdo isbeddelka cimilada. Marka sharciyo badanna waa la pass gareeyey oo hadda madaxweynaha uu maaragtay uu saxiixi doono. Taas marka waxaa waa lagu socdaa, Soomaaliya way ku socotaa, wayna fahamsan tahay. Keliya waxaa dhiman waxaas sidii loo hirgelin lahaa, hirgelinta xagga implementationka. Marka waa ku socotaa Soomaaliya, way ku socotaa Soomaaliya adduunka, wadamada adduunka inay qayb ka mid ah ay noqoto way ku socotaa. Deyn cafiska, cunaqabateynta hubka oo laga qaaday, waxaasoo dhan way socdaan. Kanna wuxuu ka mid yahay kuwaasoo kale, iyagana way soo socdaan, waa lagu socdaa marka.
Ugu dambeyntii, su-aashan ku weydiin doona waxay tahay: dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd isbeddelkan cimilada ee adduunka laga hadlayo ee taagan iyo qaabka ay Soomaaliya uga faa'iideysan karto?
Dowladda waxaan kula talinayaa in maaragtay ay aad maaragtay ugu dadaashay in waxyaalaha maaragtay ku saabsan sida loola dagaalamayo maaragtay hoos u dhigidda carbon dioxide-ka ama cimilada, isbeddelka cimilada, si looga hortagayo in ay xoogga saarto oo marka siyaasaddii la qoro kadib in la hirgeliyo maaragtay oo xoogga la saaro. Shacabka waxaan kula talinayaa in dhibaatada isbeddelka cimilada dadka ugu badan ee ay soo gaaraysay inay iyaga yihiin. Waana la arkay, waana la taabtay, sanad kastaba waa aragtay, marna waa abaaro, marna waa daadad. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan In maaragtay dhibaatada isbeddelka cimilada dhibka ugu weyn inuu iyaga soo gaarayo. Sidaas darteed waa inay qayb ka noqdaan sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada. Qof kasta waa inuu geed beeraa, miyi iyo magaalo. Qof kasta waa inuu geed, waa inuu dhulka suraa. Taasaan kula talinaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigan gaarka ahaa oo ku saabsanaa isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku leeyahay caalamka, siba gaar ahaan Soomaaliya kaalinteeda uga bannaan. Dowladda Soomaaliya waxay u sameysay arrinkaasi wasaarad u gaar ah oo ah Wasaaradda Isbeddelka Cimilada iyo Deegaanka. Axmed Nuur Cusmaan oo waddan dheer inooga soo safray, waqtigiisana dabcan inooga beeqaamiyey waqtigaas yarka ahaa uu inoogu falanqeeyay arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka saameynta uu ku leeyahay. Waan kaga mahad celinaynaa, Axmed Nuur, waqtigaada. Waad mahadsanta.